Dowladda Soomaaliya ayaa war hordhaca ka soo saartay howlgal qorsheysan oo ciidanka dowladda iyo saaxiibada caalamiga ahba ay ka fuliyeen deegaan ka tirsan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Howlgalka waxa uu si gaar uga dhacay deegaanka Mukayle oo ka tirsan Buulaburde, waxaana la bartilmaameysaday xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab iyo goob lagu diyaarinayay qaraxyo. Howlgalka waxaa la sheegay in si gaar ah loogu bartilmaameysaday garaash weyn oo ay Shabaabka ku lahaayeen gobolkaasi Hiiraan, gaar ahaan Buulaburde, islamarkaana ay ku diyaarinayeen qaraxyada. Howlgalka waxaa la sheegay in lagu burburiyey afar gaari oo ay Al-Shabaab ku rakibayeen qaraxyo. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in ay qorsheynayeen weeraro qaraxyo ah oo ay geystaan kadib diyaarinta qaraxyadaasi. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in iskudaygaasi laga hortegay oo gawaaridaasi la burburiyey. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab halkaasi khasaare lagu gaarsiiyey, kuwa oo la tilmaamay in loo tababarayay sameynta qaraxyada. Saraakiisha ciidanka dowladda waxay sheegeen in hadda lagu jiro qiimeynta khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay howlgalkaasi, islamarkaana soo gaaray kooxda Al-Shabaab. Dowladdu waxay sheegtay in howlgalkan uu ka mid yahay howlgallada gaarka ah oo ay ciidanka dowladda iyo saaxiibada caalamiga ahba ay ku burburinayaan saldhigyada Al-Shabaab, islamarkaana ay iminka sii wadayaan howlgalladaasi lagu bartilmaameysanayo baraha ay Shabaabka ku leeyihiin deegaanada weli ay gacanta ku hayaan. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.